Tawxiidkii, cibaadadii xifdinteedii waxaa weeyaan dhaawac badan baa maanta haysta. In marka ahmiyadda ay leedahay marka duruus laga bixiyo arrintaasi waxaa weeye si diintii loo badbaadiyo waa arrin muhiim ah waaye. Maalkii waad arkaysaan sida loogu ciyaarahayo, muxuu ahaa, waddo kasta haddaad waqooyi u baxdid, haddii koonfur aad u baxdid, haddaad aad aadid muxuu ahaa galbeed ama bari aad aadid, muslimiintaa lagu dhacaa.
أن هذه الكليات الخمسة كيف ضيعت واعتدى عليها الناس، سواء كان في الدين أو النفس أو العقل أو العرض أو المال. فنحن حينما نفهم هذه الكليات ينبغي أن نفهمها على ضوء الواقع.
Cilmiga marka dhalinyarada, cilmiga aad baranaysaan oo diinta aad baranaysaan, shareecada aad baranaysaan, waxaa laydinka rabaa inaad xambaartaan. Culimadan halkan fadhido nasiibka u yeelateen oo min ajilati alculamaa, nicmada Ilahay idin siiyey ka mid tahay, ku shukriya. Dowladda aad qaadateen nicmada Ilahay idin siiyey ka mid tahay, ku shukriya. Ilaahayna waa idin fiirinayaa. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun fayanduru kayfa tacmaluun. Nabiga sal sl waxaad fiirin, waxaad samaynaysaane waa la idin fiirinaya, Ilahay waa idin jeedaa. Marka waxaan inay dhab idinka yihiin iyo inay tag waa la tagaa idinka yihiin, waxa kolley Ilahay qalbigaaga isagaa og subxana.
Soomaalaya federaalku malaha waydnaan fahmaynine, faqraddaa u horrayso waa inaan kala faanno. Faqraddiisa labaadna malaha waydnaan u fiirsane, faquuq baa ka dhex muuqdo, waa ayaan laysla fadhiisan. Farriintii nebigeennu diintii uu fidinaayey sida ay nafaraysay federaalkuma oolin. Shisheeyaa farsameeyey, cadow baa falanqeeyey, cid kalaa la falaaqday, fulay baana saxeexay. Ficilkaas xumihiisa nimankii, ficilkaas xumihiisa fidnadii ka timaada nimankii u fadwoodow farta taaga.
Halkan waxaan u joognaa oo noogu soo gebangaboobaya dowro sharci ah ama siminaar sharci ah oo lagu baranayay laan ama farac ama qeyb ama gobol ka mid ah shariicada ama fiqiga islaamka. Dowradaas magaceedu wuxuu yahay sida nooga muuqata lowxada iclaanka ama boorka, waa dowrat maqaasid ashariica alislaamiya. Waa dowro ku saabsan ujeedooyinka shariicada islaamka iyo sida shariicadu ay u dhowrtay danaha addoomanka adduunka iyo aakhiradaba. Maqaasid ashariica alislaamiya waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran ee waxaan ku koobnay qeybaha ugu waaweyn amba ugu muuqda amba ugu mudan oo ah xifdu aldaruuraat alkhams aw alkuliyaat alkhams, shanta shay ee lagama maarmaanka ah oo runtii sharax waafiya uu ka bixiyey sheekheenna walaalkeen Asheekh Moxamed Yaasiin. Waana diintoo la dhowro, naftoo la dhowro, sharafta iyo cirdiga amba ubadkoo la dhowro, iyo caqligoo la dhowro, iyo maalkoo la dhowro amba hantida. Shareecadu waxyaabaha ay dhowrtay bal la sheego sharaa'icdii hore iyo shariicadan inay isku waafaqsan yihiin dhowristooda iyo ilaalintooda shantaas shay ee waaweyn waaye.